Timo daadashada ama qofka inuu isku arko tintiisu inay sii gurmayso waxaa loo yaqaanaa hair loss. In qofka uu dareemo maalinkii marka uu shalaysto, shalada gudaheeda uu ku arko 100 tin wax ka badan, waxa ay noqon kartaa hair losing, waxayna ku imaani kartaa siyaabooyin kala duwan. Inta badan xaaladan timo daadashada ama guranka timaha calaamado lagu garan karo ma lahan, balse mararka qaarkood qofku wuxu uu dareemaa timihii inay aada ugu badan yihiin, shanladu inay soo raacaan, 100 tin ka badanna ee shanladu ay ku dhex arko. Sidoo kale in tinta dabcan ee daadasho badan ee keentay. Waxyaabaha kale ee lagu garan karo waxaa ka mid ah cuncun dhanka iyo maqaarka madaxa, inuu isku arko in mar walba uu aada u xoqo. Sidoo kale tinta inuu ku arko in ay aada u jajabayso. Sidoo kale godod badan oo tinta ay kasoo baxaysay inuu dareemo inay faaruq noqdeen. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka koowaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan mawduuciiga furin, saaxiibayaal, inta igu cusub iyo intii hore, like-ta, followga, subscribe-ka YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga inaan laga hagranin. Sidoo kale wixii su-aal iyo tale iyo aragti, haddii Ala idmo, waxaad iga soo weydiin doontaa adresskayga adigoo aad ka heli doontid Facebook pagekayga iyo YouTube descriptionka. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaa kheyr, caafimaad iyo barwaaqo. Mawduucayga maanta waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda loo yaqaano hair loss, in tinta qofka ay ka daadato, sidoo kale in tinta ama ku arko madaxiisa qeybo ka mid ah inay faaruq noqdeen. Xaaladan timo guranka ama timo daadashada in dabcan uu qofku isku arko waxay ku imaani kartaa siyaabooyin kala duwan. Inta badan dabcan ragga iyo dumarka waa lagu kala duwan yahay. Ragga ama dhalinyarada waxaa lagu arkaa 25 wixii ka koreeyo inay ku bilaabato in tintu ay daadato ama qeybo ka mid ah madaxiisa in tinta ay ku yaraato. Sidoo kale gabdhaha ama hooyooyinka marka ay gaaraan da-da 40-ka ayay waxa ay dareemaan madaxa gudihiisa in tintu ay meelo badan ee faaruq ay noqotay. Waxyaabaha ugu badan ee keeni karo timo daadashada ama qofka inuu isku arko in timihiisa ay sii gurmayaan waxaa ka mid ah nutritional deficiency, inay jirto nafaqadaro dhanka iyo jirka, sida guud macdanaha ugu muhiimsan dhanka iyo awoodda jirka iyo timaha u roon inay aada ugu yaraadeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin vitamin D, zinc, C iyo fitamiinka loo yaqaano biotin. Dhammaan afartan maado si toosa markay u yaraadaan, haddii jeer waxa ay saameeyaan hab soo saarista tinta, awoodda iyo jirmi ahaan ee leedahay tinta inay sii noolaan karto. Sidoo kale in qofka lagu arko in timihiisu ay sii gurmayaan ama ay aada ugu sii dhammaanayaan dhanka iyo madaxiisa waxaa ka mid ah protein synthesis defect, borotiinada ama unugyada qaabilsan dhanka iyo soo saarista tinta inay cilidaysan yihiin hab hidisida ahaan, in qofku dhaxal uu u leeyahay ama dabcan in marxalado caafimaad daro ay saameeyeen. Sida guud marxaladan hair loss ama timo daadashada inta badan waxaa saameeya cudur loo yaqaano alopecia, oo ah cudurada ugu badan ee madaxa ku dhaco, kaasoo had iyo jeer keena in qeybo ka mid ah madaxa ay tintu ay ka dhamaatay ama guud ahaan madaxa ee tintu aada ay ugu dhamaatay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo in la arko qofkan madaxiisa in tintu ay kasii dhammaanayso waxaa ka mid ah hair style color, midabada kala duwan ee tinta la mariyo. Haddii jeer waxay keenaan in ay dabcan ay tintu ay qofka ay ka guranto ama qofku tintiisa qeybo ka mid ah ee aada u daadanayso, madaxiisana lagu arko goobo warwareeg oo dabcan oo tintu ay ka dhamaatay. Xaaladan hair style color haddii jeer habdifaaca jirka uu leeyahay ayaa si toosa wuxuu uga hor imaanaa in qofka waxyaabaha uu colorka uu tinta uu marsanayo in dabcan uu u arko wax ka baxsan jirka, taasoo uu sameynayo inuu ka hortago. Sidoo kale in qofka lagu arko hair losing inuu ku socdo, tintiisu inay sii baaba'ayso ama tintu inay sii gurmayso, waxyaabaha ugu badan ee keeni kara waxaa ka mid ah poor hygienic, in qofka nadaafad daro badan ee jirto dhanka iyo tinta. Sidoo kale maalinkii inuusan nadaafad fiican uusan siinin tinta, shanlo fiican uusan siinin, saliid fiican ama qubays fiican dhanka iyo shaambada inuusan isticmaalin. Sida guud marxaladan waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo waxaa ka mid ah fungal infections, in qofka infection fungiga uu kusoo laabtay dhanka iyo timihiisa ama dhanka iyo maqaarkiisa, wejiga iyo timaha, iyo waxay keeni kartaa in qofka ee tinta ay ku yaraato.
Tintu cilid ee badan ee gasho. Waxyaabaha kale ee ka mid ah in tintu ay guranto waxaa ka mid ah daawooyinka la isticmaalo. In qofka loo soo qoro daawooyinka dhanka iyo cudurada daaha waxay had iyo jeer ay keenaan in habshaqeynta iyo awoodda unugyada soo saarista tinta ku shaqale inay daciifaan. Sidoo kale in dabcan tintu aysan noqonin mid had iyo jeer adag, soo bixi karta, aadna u kori karta. Daawooyinkaas ka hor imaani karo ama yareyni karo in tinta soo bixitaankeeda iyo koritaankeeda waxaa ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo cudurada viralka ama cudurada beerka ku dhaco. Sidoo kale daawooyinka loo isticmaalo dhanka iyo wadnaha. Sidoo kale daawooyinka loo isticmaalo cudurada autoimmune disease, habdifaaca jirka ka hor imaada, gaar ahaan cudurada lagu daaweeyo dhanka iyo gaar ahaan daawooyinka lagu daaweeyo dhanka iyo lafaha, loona yaqaano rheumatoid arthritis. Inta badan marxaladan marka ay soo muuqanayso, calaamado si toosa lagu garan karo daadashada tinta ama guranka tinta ma lahan, balse qofka waxa uu dareemaa marka uu shalaysto 100 tin ka badan in shaladiisu ay soo raaceyso. Sidoo kale in mararka qaarkoodu uu aada u xoqo ama aada uu gacanta u geliyo madaxa gudihiisa, taasoo uu ka dareemayo lakabyada sare ee maqaarka inay aada u cuncunayaan, kuleel iyo huur badanna ugu furan yahay. Inta badan marxaladan marka ay dhacdo waxay u baahan tahay in dabcan baaritaan la sameeyo, waxyaabaha ku keenay dabcan in la ogaado. Waxaana ugu horey kuwaasoo had iyo jeer ku dadaalayo inay sifeeyaan agoolka ama caabuqyada ama waxyaabaha scarringka ah ee madaxa dushiisa ku samaysmay inay ka baabi'iyaan. Shaambooyinkaas aadka u fiican ee tindaadashada ama tinta marka ay gurmayso yareyni kara waxaa ka mid ah anti dandruff shampoo, shaambooyinka agoolka tinta lagu baabi'iyo. Sidoo kale tinta dib usoo bixin kara, godadkeedana sifeyn kara, waxaa loo yaqaanaa anti dandruff shampoo. Sida guud marxaladan marka ay dhacdo hair losing ama tintu marka ay daadanayso, waxyaabaha kale ee loo adeegsado waxaa ka mid ah minoxidil topical solution. Waa solution had iyo jeer ku dadaali kara inuu awood soo geliyo tintii godka ay kasoo baxaysay, unugyadii daciifka noqday ama borotiinadii daciifka noqday inay dib u soo nooleyso, ay ka qayb qaadato in tintu ay soo laaban karto, awoodna u yeelan karto inay had iyo jeer ay noolaan karto. Sidoo kale in dabcan tinta ay dib usoo laabato ama dabcan awooddii madaxa ee timaha ee mararka qaarkooda ay soo laaban karaan ama tinta ay soo dhalato, waxaa kamid ah waxyaabaha la isticmaalaya supplementary vitamins, vitaminaadka ugu muhiimsan ee habdifaaca tinta mar walba ka qayb qaadanayo inuu qofka isticmaalo. Inta badan waxaa la isticmaalaa maadooyinka loo yaqaano vitamin D. Sidoo kale qofka inuu isticmaalo maadada zinc. Sidoo kale qofka inuu isticmaalo maadada C ama vitamin C. Sidoo kale qofka inuu isticmaalo biotin, vitaminka loo yaqaano.